Galbeedka lagu cuno dee Gabiileyna waa taqaanaa, waxaas badanaa kackaca iyo xalwadda iyo macmacaanka iyo waxyaabaha cuntadooyinkaas waxay ku yihiin, magaranaysaay, caan bay ku yihiin. Markaa garhka yogolka haddii dee sidaa la sheegayo gacantaa uu ku baxay qalaska, sababta loo dilayna cunto uu karinayay arrimaha ay tahay. Horta Ilaahay u naxariisto, horta waxaabu dhintaa la odhan karaa, Ramadaan buu dhintay. Laakiin ninkaa dhintay dee haddaa la qaranayo la leeyahay macaa laga aamuso oo sawirkiisa ayaan la qaadanin, Allah u naxariisto. Haddii macaa loo diido waa dhibaato kale. Marka waxa weeye arrintaa aan sheegayo anugu, arrinta aan sheegayo waa warar meel walba jira oo la leeyahay ninkaa Ilahay u naxariisto. Way qodobka kalean kusoo noqonaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, ikaadii waad soo qaban doonaa, ikaadii yaan la soo qabsana fadlan. Garhka yogolka muddo imika wuxuu xidhan yahay sanad buu xidhan yahay, sanad, one year buu xidhan yahay. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabanayey isaga Faysal Cabdi Bootaan isku maalin baa la qabtay, saacaday kala horreeyeen, laakiin isagu habeenkaasuu yimid, ciidanka u yimid. Wuxuu ahaa ninkaasi weliba nin lacagta dee qaranka Somaliland aad u cuna buu ahaa. Garhka yogolka xaqii baa qabtay. Wuxuu ahaa ninka u qori jiray buu ahaa ninka la dhahdo Nuux Taani, askarta beenta ah ee magaranaysaa lagu leeyahay 5000 oo nin baa qoran baa lagu leeyahay askara. 5000 oo nin oo askarta qorani nin weligii dagaal qaatay, dagaal galay kuma jiro, xataa nin qori le kuma jiro, qori maha xataa ma laha. Waa dad caadiya oo liis loo sameeyey dheer, liis dheer baa loo sameeyey, waa la qorqortay. Marka dadka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa caagli. Caagluhu waxa weeye qof aan dagaalna gelin, meelna tegin, magaalada Hargeysa iska jooga. Iskaba daa inay Hargeysa qura joogaan, qaar baaba da Yurub jooga baa lagu leeyahay, qaar Faransiiska jooga waxaa lagu leeyahay askarta Somaliland u xisaabsan baa jira oo payrollka, macnaha miisaaniyadda qaranka ku jira. Dadka waxaa qortay Nuux Baasto. Nuux Baasto iyo ninkan garhka yogolkuna maxay way isla shaqaysan jireen, waxay ahayn laba tuug bay ahayn. Markaa waxaa la yidhi garhka yogolku subaxii intuu yimid lacagta ciidan ku soo qaaday, lacagta ciidan ku soo qaaday baa la yidhi. Kadibna wuxuu rabay markaa inuu berri oo kale magaranaysaa baxa buu rabay. Markaa wuxuu yimid baa la yidhi magaranaysaa 24-kii, 25-kiina, 25-kii Augustna wixii dhacay way ogtiin. 24-kii buu yimid, muxuu joogay? Hal habeen buu joogay, one night, hal habeen buu seexday Gooja Cadde. Subaxii dambana ee Jimcaha, subaxii dambe ee Jimcaha 25-kii Augustna Gooja Cadde ayuu joogay, isagoo hurdaa la qabtay weliba isaga. Lacagtii markaa ciidanka uu siday iyo wixii kale iyo wuxuu qaadanayey, waxyaaba horta wax lacaga laguma qaban dee, magaranaysaa, wax lacaga laguma qaban, laakiin waxaas dee telefoonnu ku dhamaystay, lacago badan baa akoonka ugu jiray. Marka ninkaas wuxuu ahaa garhka yogolku ninka maalin walba ciidanka magaranaysaa ay nuugi jiray ee ha waa saas weyn arko, waa saas. Markaa raggaas rag ciidan waxaa jira dee darajada malaa darajada idinku xun baa aragtaan Muuse Bixiyo kolba nin darajo siinaya oo inankiisa darajo ku taxaya oo mid kale uu inanta magaranaysaa walaashii dhashay darajo u xidhaya. Iminka inankiisu waa kabtan. Macnaha kabtanku eeg marka darajooyinka la qaybinayo, saddex xidigle, corneyl, kabtan. Kabtanka waxaa kasii sameeye sarreeya magaranaysaa colonel ayaa kasii, waxaa kasii sarreeya markaa colonelkana brigade. Somaliland waa meesha aad brigade haddii magaranaysaa Muuse isku reertiin aad si fudud ku qaadanayso. Mee gaashaanluhu inaar waxa weeye gaashaanluhu brigadekaa ka sarreeya gaashaanlaha. Gaashaanluhu waa mid gaashaanla sare iyo mid dhexe. Markaa gaashaanluhu labadaas u qaybsamaa isagu. Ha, gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare ayaa jira. Gaashaanlaha saraa kasii sarreeya suma ka dhexe de waa isagu waa caadi. Marka anyway arrimaha ciidanka geli mayne. Waxaa jira ciidan darajada la yskaga tolo meel aan usoo marin, usoo dagaalamin qofku dee Etoobiya oo kale ama dowladaha caadiga ama dee haddaynu dadka meelaha jaarka usoo yar qaadano ee arrimaha ciidanka magaranaysaa focus gareeya ee sida wanaagsan dee xaqooda u mariya, ninkaas waa inuu markuu dee gaashaan la noqonayo waa inuu dagaal ku guuleystay, waa inuu missionno dhan fashiliyey, waa inuu dee meel saldhigya jabsaday sidii dee Koodbuur oo kale.
Waa inuu meelo waaweyn de qofku waa inuu magaranaysaa qabtay, ma garateen? Marka anyway, darajada markaa ciidanka layska qoranayo ayuu qaabilsanaa ninka la dhahdo Garhka Yogolku. 5000 oo qof baa qornaa oo beena, 5000 oo ciidana ayaa qornaa oo aan waddankaba jooginba. 5000 waxay ahaayeen markaa caagli calaa askari. Maxaa u qoran markaa? Darajooyin bay markaa lahaayeen. Mar haddii darajooyin leeyihiinna lacagtay qaadanayaan way ka badantay. Iminka ninka gaashaanla dhexe anigu ma garanaysaa tirkoobkan hayo, gaashaanla dhexe misuu qaataa? Soo qor. Ninkii soo qorayay gaashaanla dhexe, gaashaanla dhexe imisuu qaadan karaa? Lacagtu qaadan karaa waa misaad u malanaysaa? Sax, laba kaloo Sacad Muuse baa la xidhay. Horta midaad ii sheegaya niyow, midaad ii sheegaya, 150 maaha, 150 maaha, no, 200 maaha. War gaashaanla dhexaan kuri, gaashaanla dhexe, gaashaanle dhexe iyo mid sare imisuu qaadan karaa? Gaashaanluhu 200 ma qaata dee, wuu ka badan yahay. Waay, marka waxaan idiin sheegaya dadkiina halkan iga daawanaya, waxaan idiin sheegayaa Garhka Yogolka wuxuu ahaa ninka u qaabilsan dhaqaalaha oo dhan ama financeka, admin and financeka, ama aynu idhaahno magaranaysaay khasnajiga guud, ama waxaan odhan karnaa magaranaysaay magac buu leeyahay, magac xagga af waxaa jira magac qofka ciidanka lacagta siiya, magac erey bixin loo yaqaanaa jira. Kelmaddii way iga maqantay, makaashiyeer buu ahaa. Soo qora, yaa garanaya kelmadda? Saadka, sax, taliyaha saadka. Yes, very good, very good, yes, waa mahadsantay gabadha. Maxaa istahil baa soo qortay. Meel logistics maha. Logisticsku waxa weeye midaan idiin sheegaya, logisticsku ciidanka waxay u qaabilsan yihiin magaranaysaay dhegedhegeynta iyo warbixinada iyo magaranaysaa baadhitaanada iyo qalabka iyo store warehouseka, magaranaysaa warehouseyada waaweyn dee, macnaha alaabaha la dhigayo, alaabaha magaranaysa ciidanka, waxa dee qalabkiisa, waxyaabaha stationaryga ah, materialka, hubka. Logisticsku waa saas. Eeg macnaha saadka iyo logisticsku. Horta logisticsku kelmadda waa English, soo ma garatay? Kelmadda logistics waa kelmad English. Saadka laakiin macnaha saadka iyo logisticsku haddii Soomaali ahaan iminka saadka la isticmaalo, taliyaha saadka waxa weeye waa dhaqaalaha uu noqonaya, waa waxa ciidanku u baahanya, waa kabaha, waa magaranaysaa, waa xataa kabaha isagaa dalban, soo moogid? Taliyaha saadku kabaha ciidanku ku dagaalamaan, dareyska ciidanka, dharka magaranaysaa ee ciidanku xidhanayo, koofiyadda, koofiyadahan dee caadiga ciidanka. Waxaanan ka hadlay waafka ciidanka, ma garatay? Horta inkastoo aan anigu ciidanka aanan specialist ku hayn, laakiin anigu waxbaan akhriyaa, moogta, reader baan ahay. Buugaag baa yaallo, waxaan akhriyaa military baseka iyo waxaan akhriyaa nin Maraykan la odhan jiray. Waxaan taariikhdiisa aad u akhriyaa un badanaa eega markaan chance-ka hayo. Nin la odhan jiray, mataqaanaan, Colin Powell? Colin Powell ma garanaysaa? Yaa garanaya Colin Powell? Macnaha qof gaal u ahaa, laakiin do you know Colin Powell? Cidduu ahaa ma garanaysa? Macnaha Colin Powell yuu ahaa? Wadankuu ka tirsanaa? Yaa soo qori karaa? Ha, Minnesota man, ninkaasaa gartay, sax. USA, sax. Muxuu ahaa markaa? Noo sheeg. America, sax. Ya USA waa isku mid. Waaye madow buu ahaa, Americana black buu ahaa. Yes, nice, ninkaasaa gartay, Maxamed Cali. Waaye nin madow buu ahaa. Maxaad markaa kala socotaa biographigiisa ama portfoliohiisa? Ma akhriday? Ma ogtay wasiirku ahaa? Yes, waa la gartay. War ragga, war meesha dad wax bartaa ku jira show. Oh, yes, wasiirkii gaashaandhigu ahaa, Minister of Defense. Yes, very good, nice, thank you very much. Ha, dad wax bartaa meesha ku jira. Macnaha dadkaa iska ku faani mayno, laakiin history repeats itself. Taariikhda waa inaad wax ka garanaysaa. Wasiirka marka lasoo qaado wuxuu ahaa wanaad markiiba malaa qaar baaba iminka way baadheen ba, kolley way baadheen, Google ka geliyeen ama Wikipedia. Sidaa sheegteen, wuxuu ahaa wasiirkii difaaca ee Maraykanka, madowna original u ahaa ninkaasi. Waxa weeye wuxuu lahaa kuuliyadan oo la dhaha magaranaysa Colin Powell loogu magac daray buu lahaa. Kuuliyadan oo militariga ah ayuu lahaa, qaabka militarigu say u dagaalada u qaadaan, dagaalku qaababka loo qaado. Horta dagaalka marka la qaadayo, dagaalku waa laba qaybood oo qura.
Dagaal haddaad maqasho, dagaal oo dhan haddaad maqasho, waa laba qaybood oo qura. Waxa weeye defensive. Haye, ta kale yaa sheegi karaa? Dagaalku waa laba qaybood. Mid waxaa la dhahdaa defensive. Haye, taa waan sheegay. Ta kale yaa ku dari karaa? Okay, aad ba mahadsantihin. Defensive waa weerar, me waa difaac. Waa defensive, waxa weeye waa difaac. Defensive waa difaac, inaad difaac gasho oo aanad adigu magaranaysa wax weerarin weeyaan. Offensivena kelmadda attack ma aha, lama isticmaalo kelmadda marka militariga la joogo iyo kuuliyadda militariga iyo la magaranaysaa laga hadlayo. Colin Powell waa defensive iyo offensive. Yes, ninkaasaa soo qoray positive thinking. Ninkaas inuu Maraykan joogaan malaynaya, sax. Very good, nice. Dagaalku waa laba. Meeshan waa jaamacad weyn. Waa offensive iyo offensive waa weerar, inaad wax weerarto oo adigu aad weerar qaado ood magaranaysaa dee wax baabiiso ood wax dudumiso ood magaranaysaa meel garaacdo ood sidaa Yuhuudda badan. Israa'iil waa weerarka iyagaa soo qaada. Israa'iil Falastiinna waa difaacun bay ku jiraan. Intaynu arkaynay Falastiin difaacun bay ku jirtaa, halka Israa'iil weerar way saaray. Ma inaad wax weerarto saare keenaysa, mise inaad adigu dhufa jirto, difaaca ku jirto ayaa cidda kale aad dhibaataynaysa? Keeba kee khatarsan? Ya inaad offensive noqoto oo dagaalka off ku noqoto iyo inaad defensive noqoto, keebaa magaranaysaay which is more high risk? Macnaha keebaa khatar ma magaranaysaa guul gaari karta? War waad soo ha qof baa qoray inaad offensive samayso, inaad magaranaysaa weer samayso, iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhow marow, iyo inaad magaranaysaa ay defensive noqoto, difaac. Labada keebaa high riskiya oo more magaranaysaa ay tarabala, macnaha dhibaato weyn aad keeni kartaa? Sax. We attack will be high risk. Nice. Libaax Sanaag, thank you very much. Yes.